Anigoo ah Xayaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan dhibano u ahay oo aan waayey Amiira Iimaan Cismaan, iigu dambeysay bishii 12aad 5-teedii. Waa xog iyo xaala hal mar ayay mar ila soo hadasho, tiri Ardisababaan joogaa, tahriib baan u socdaa. Intiina imika muddo badan ayaa kasoo wareegtay. Markaan dadka dee waraystay, muddo adigu dee ay ku gaari karto magafe ayaa kasoo wareegtay. Wax xog iyo xaalaan ka hayaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gobolka Sool asxaabteedii, wixii magacayga garanaysa iyo iyada magaceedaba, waxaan ka codsanayaa gabadha inay raadinteeda garab igu siiyaan, xog iyo xaal wixii ay ka hayaana ay ii soo gudbiyaan. Marka haddii Ilaahay idmo, iina soo duceeyaan Ilaahay inuu ii soo dhaweeyo oon kaba ka seexan waayo. Kurbadeeda waad garanaysaan, hooyo ilmaheedii ka maqan yahay, ay soo korisoo kusoo tacabtay, iskuulkii dugsiga sare ay ku jirtay, habeen ayaan meel igaga dhixin, qof wareegtoo socsocota ayaan ahayn. Wax kaxaystay ilaa hadda aan garan laho qadar Ilaahay uu yahay, Ilaahay i siiyey subxaana wa tacaala. Hadeerna aan dee maaragtay ka sugayaa inuu Ilaahay ii soo dhaweeyo, idinkuna aad samir igu siisaan, maxay ahayd, garab aad iisoo baafisaan haddii Ilaahay idmo, iina gudbisaan wixii xogteeda iyo xooggeedana hayana iisoo gudbiyaan ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.